Dameerey, dameerey, yaa inaan reerka kuu nagaanayn waad ogeyde, adigaa wejiga iska xumeeyey buui. Calay Habar Jeclay, wejiga ha iska xumaynina. Muuse waa soo baxaya haddii aa baydbo, warka anaa idiin huba.
Halkani waa Arjina TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada mid ka mid a barnaamijyadii aad nooga barateen. Abwaan Cali Ismaaciil Carab, soo dhow balna.
War waxba dhawaan mayne, warkaad wadda uu wad, maxaa dhawaantaydu ku maraysa?
Waaye, mar qaarkood difaac ku jirta adigu.
Bal kuma jiro, meesha war baa ka socda iyo barnaamijkii weydii, laakiin Soo dhawow.
Waayahay. Antaadaba ku raaco.
Mawdhaal waad haysataa.
Antaadaba ku raaco. Maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii rasmi ah ugu biireen xisbiga Waddani, bal arrintaa ka waran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Dad inaad dad weydiisaa bay ahayd oo aanay kuwan dee wax badan oo wakti oo xilligii inaanay kaga lumin, dee aana aynan ku lumin baa wanaagsan.
Waayo, sidee baanay dad u ahayn maayarka, maayar ku-xigeenku?
Maayarkiyo maayar ku-xigeenka Burco ma egta Burco.
Maxaa ka qaldan? Dee waan arko oo magaalada soconaysa camirana.
Burco miyaad ka maqnay dhowrkii habeen?
Aan ka maqnaada, waan joogaa imika.
Meel maanta barbarin oo aanan soo soconin oo aanan suuqa iyo eegin.
Hay, waan maraa. Maxaa adigu?
Maxaad aragta?
Adigu waxaa aragtay dadka u sheeg.
Dad waxaa weeye kuu sheegaa, horta Burco wadda uma noola, hal wado oo kow la yidhi oo u nooli ma jiro.
Waaya.
Marka imika roobku da-ay waxay isu bedeshay boholo.
Waan gartaa.
Magaalada dhexdeediina saasaa xashiishka iyo biyo u jiifaa.
Waan gartaa.
Nin kale cid baan wax ku taraya. Horta waxa magaaladiisaad ka arki kartaa waa mid. Midda labaad, waxaa la yidhi waagi hore lama aqoon baa la yidhi looda iyo waraabaha. Loodu kama mid ahayn malaha wixii markaa dadku ay dhaqanayeen, geel iyo ari iyo waxaasaa jiri jiray iyo dameero iyo fardo ama gamaan. Dabeedna waxaa la yidhi waagii dambaa waxba cirka ka cigay uu ka yidhaahdaa. Dadkii markaa joogay waxay Ilaahay ka baryeen waxaa cirka ka ciyayaa inuu soo rido. Dabeedna waa la soo ridayo, waxay noqotay lo hadday doonto dhadig iyo dee lab iyo isugu jirtaa, ilaa haddii kale bay taranteene. Loodii baa la qado, waa la maalayo, dabardambeed baa lagu xidhayo, subag xuseyr baa ka dhacdo, waxaa lagaga dhigay caano iyo subag. Muddo kale haddii la joogay ayaa haddana cirka wax ka ciyeen baa la yidhi. Dabeedna waxaa la yidhi alaylaho waxaa noo soo, alaylaho noo soo, iyadoo la moodayo
wax munaafacaad leh.
Sidii dee loodii laloodiiba dhowr casho badan markii Ilaahay laga baryay inuu soo rido, inuu soo rido, waxaa wuxuu noqday waraabe. Dhulkana dhibaataba ma jirto, kuwaas waxayna badan cidina u badin maaha. Dabeedna waxaa dhacday maalintiibaa uu loodii kow ka dhigay oo geli kow ka dhigay. Dabeedna wixii la keenaa waxaa la ohan jiray iyo kana wuxuu noqday waraabe cirka looga yeedhay. Horta Kulmiya iyaga cirka uga yeedhay marka hore kuwan, iyagoo ay meeshu markii horeba baaba tahay oo wixii lacag taalay la geliyey Gacan Libaax oo lagu taageeray jabhadii uu watay ninka la yidhaahdo ninka gaaban iyo ninka xiiran ay wateen, lagu kharash gareeyey oo ahayd kuwii lagu laayay ciidanka qaranka.
Lacagtii gobolka Togdheer baa ahayd kuwii ciidanka qaranka lagu laayay.
Haa, maayarkii hore hadday ku kharash gareeyo oo dee lagu muusanaaboo la yidhi war dee sidan si maaha, aabbahay gobla baa loola tegey. Marka kuwanoo Yurub Iyo meelaha ka yimi oo markii horeba gidaar laga soo kiciyayoo ila dadkeeda iyaga dadka waale, ila dadka iyaga maskaxda ka waale, yaa laba xuus oo meel fadhiya ayaa la soo ciyaarsiiyey oo laga dhigay xildhibaano. Maalin damba haddana Kulmiye u tago, wuxuu yidhaah deynkii baan idinka bixinaynaayo, waa u yaadheen. Maanta haddana waxay yidhaaheen, way hadleen, waxay yidhaaheen waxaanu doonay markii hore inaanu Burco midayno oo Burco ay isku mid noqoto, sidaasaanu Kulmiye ku galno. Iminkana macnaha ay say u dhigeen Burco midoobi weyn oo la kala baxayo, halka iyagii hore ayaanu ku noqonnaa. Waxaad arkaysay maalintii madaxweynuhu yimi ee magaalada Burco, iyadoo maayarku leeyahay madaxweyne nalaga iibsan waa dhulkii aadna siisay, nalaga iibsan waaye, kaadana meeshii tago noo iibi. Indhahaagaad ku arkaysa iyo dhagaagaad ku maqlaysa.
Marka madaxweynuhu geometer buu ahaa dhulka.
Iyagaa yidhi waa geometer, kaale noo qiyaasoo meesha isaga. Waxay yidhahdeen adiga iyo wasiirka arrimaha guduhu tagoo midowna geometer noqo, midowna kuwa maaragtay wax cabira noo soo cabira bay yidhahdeen. Madaxweynahana waxay yidhi dhulka noo casee, noo casee. Caseynta waxaa la yidhaha marka dashqada la mariyo intaad leedahay maaragta cashuurta laga qaadayo.
Waayo Calow.
Inta nimanka caynka ahaa weye, niman kale maanta way iscasile aye.
Cali, gobolka Togdheer markii lagu wareejiyey labada nin lacag 3 milyan iyo dheeraad lagu lahaa, maxaad kula yaabaysaa ragga intaasoo deyn lagu wareejiyey? Maxay qabtaan see deyn intaa leeba lagu lahaa?
Haddii lagu lahaa soomay doonan, iyagoo may kaambeyn. Meesha 3 milyan lagu leeyahay labadanaa kaambeyngareeyey de, labadan ayaa kaambeyngareeyey ya.
Inay koodii hore u daayaan bay hayd bad leedahay ee lacagta lagu lahaa.
Dee u daayaan. Nin 3 milyan lagu leeyahay markuu ka hordaayey, soo ma ahayn anaa ka raynayo ka fiicnaanayo oo lacagtaa way qaateen badda, lacagta xil wareejintii bay ku jirtay. Lacagtaa waxaa lagu leeyahay dowladda hoose, iyagaa dusha saartoo qaatay. Miyaanay inay bixiyaan oo qaabeeyaan oo dadka cashuurta ka guraan oo u shaqeeyaan oo waddooyinka ka sameeyaan waxaasoo dhan oo adeega miyaanay u wareegin? Maxay maanta warwareegayaan? Ka labaad, waddanima lacag buu siinaya deynka iyagaa lagu leeyahay. Gacasnimada ka muuqata nimanka waxaa ka mid ah Waddani baanu gallado, malaha Waddani baa soo baxaya oo nimanka garan waayey ama fahmi waayey ama ay u muuqan weydo Waddani inuu dhacayo, ciidda cunayo. Mar labaad intaasay garan kari waaye, laakiin rag ka caqli badiyey baa dee malaagu yimi oo yidhi sidaa yeela oo jar ka tuurayey.
Waayahay, taa hadda intaan kaga dhimaadno, maayarkii caasimadda, Maayar Mooge, isagana waa lagu dhegan yahay. Waa kii dhowaan hadlay ee sheegay inuu xisbiga Waddani dhaqaale ku darsanayo. Dee dadkiibaa ku kacay oo yidhi lacagtii dowladda hoose ayuu dee ku fangaranayaa xisbiga Waddani. Maanta wuu hadlo, wuxuu sheegay in maayar ku-xigeenkuba ku jiro xisbiga Kulmiye, isla markaana aanay isaga iyo maayar ku-xigeenkuba xaq u lahayn inay halkan dowladda hoose wax ka qaadaan, xisbiyada ay taageersan yihiin ay ku maalgeliyaan. Waa arrimaha maxaad ka leedahay?
Hadda waxa weeyaan maayarku meesha uu gelayo halku ka soo baxay bay marka horeba Waddani ahaa. Maayarku wuxuu yidhi Waddaniya uu hore uga soo baxay, wuxuu waa dhisaya. Ku-xigeenka ayaa isaguna wuxuu yidhi waxaan dhisayaa Muuse. Waxaa la yidhi taas waxay ka dhigan tahay odaybaa waxaa la yidhi xilliga jiilaal, xilli jiilaalku soo gelayay buu wan weyn dee reerkiisii u qala. Idna wuxuu yidhi awankaa shiilo dee subaga carruurta meel ugu shubo, jabdhan uga dhigo, jiilaal baa soo socdee jiilaalka inay kaga baxaan. Dabadeeto markii ayuu dee u qoondeeyey, markii uu Maxaan ku lahaayey, duhurkii gurigii ku soo noqdo, xoolihii uu soo celiyey, uu soo halgeliyey, ayuu dee gurigii soo qabtay oo odaygiiba halkan gogol loo dhigayo, dee hilib baa la siiyey iyo shaahoo. Dabeedna halkaasuu eegay hilibkii wixii la kariyey may wixii kalena dee halkanay ku jiraan. Odayga wuxuu arkay halkaa dhagdhaxada dhexdeeda baridii oo kala abaata. Dabeedna baridii buu saa u eego, wuxuu yidhi, naanane cadkan maxaa aad carruurtii ugu shiili weyday sultan halkan kala laadisay? Dabeedna waxaa tidhi, hebel cadkaa lama taabto oo islaantii Xaawa islaama u imanayo, islaantii Xaawa ayaan ugu talagal. Isna ilagii halka yaaluu soo qaado, dhinaciisu ka lola. Da wuxuu yidhi, labada midna la taaban maayo, sultaan Xaawi male. Ha haddama Aadan baa goblamay buuri. Ya dama Aadan ayaa goblamay, kana Aadan baa la yiri.
Markaa maayir ku-xigeenka xaalkiisu waxa weeyaan ma Kulmiyaa goblamay?
Kulmiyaa goblamay. Halkaa jawaab baa laysi siiyey in markaa maayirka lasii daba galo meesha maaha. Mar hadduu dee maayirku qoladii uu ka soo baxado, weliba reerkiisiiya oo beeshiisii, xisbigii loo tirinayo beeshiisii uu yidhi waa taageera, dee ninkana isna reerkiisii buu taageera. Halkaa cadaalad baa ka dhacdo oo dee waa la qaybsama, laakiin halkan cadaalad kama dhicine. Laba aad moodo istaba socdo, is ogol sidii ku yaryabaa ee ilma nuguli, laba is ogol oo aad moodo laisku sidkay ayaa halkan istaba socda. Hadday is ogol yihiin waxba kordhiyaan, hadday kala socdaan waxba ma kordhiyaan. Gebigoodiba labadooda waxaa lagu leeyahay waa xagga yaro maskaxda labadooduba.
Iyo taatoona maaha.
Wallahi marba dhinacood waxaa leeyahay hadduu imanka maayirku ilaa Hargeysa qabanaya, kana wuxuu dhahay namari waa ku raacaya, u raaca. Hadduu maayirku yidhahdo waxaan u yar baxayaa halkan magaalada koonayaasheeda, isna wuxuu yidhahdaa namari waa ku raacayaa. Haddii uu maayirku yidhahdo geel halka jooga caano doonanaya, wuxuu yidhahdaa namari waa ku raacayaa. Waxaa la moodaa islaamu maaragtay ka ugu yaray ku dhalma daayaan, had iyo goraano kama hadho, dabadu halkaasuu dircu qabsadaa, niman gebigooduba noocaas oo caynkaas. Haddii uu dhaha makhaayadda shaa ka soo cabaya, wuxuu idhahaa markuu soo fariisiba koob caddaysa idhib buu ka keenaya, idhib ada mid bagaysa.
Waayo Carab, maanta waxa uu ahaa urur siyaasadeedkii Hilaac. Meel Hilaac malaya maarta maanta?
Ilaa cadaayo onkad baan xitaa maqan.
Waa gartaa. Ninkii ina Ismaaciil Samatar wuxuu ka hadlay gobolka Awdal, dad halkaas isugu soo baxay buu la hadlay. Wuxuu sheegay maanta in la joogo xilligii ay xuruubeen ama ay beelaha Samatar ka bixi lahaayeen dawarsiga, wax noocaasa buu shuba, hadallo noocaasa.
ay xoroobeen,
Bal ka warra arrimaha.
Dee kaaga warrama qolada Dhulbahante, 25-kii August bay xorriyadda naga qaateen. 25-kii August ayay xorriyadda ay qaateen, sidii aynu 26-kii Juun uga qaadanay maxkamiyadda Ingiriiska. 25-kii August ayay xorriyadda naga qaateen. Maanta maxay ahayd? 25-kii Octoobara waxaa xorriyadda qaatay reer Awdal. Waa laba 25aad eeg. Soo maanta maahay 25-kii? Maantaynu xorownay buu yidhi, maantaynu madax banaanaanay buu yidhi, maantaynu gumaysigii ka baxnay buu yidhi, maantaynu cuqdadii ka bogsanay buu yidhi, maantaynu aynu yacnii soddonkaa iyo dhowrkaa sannadood Samarro xor ma ahayn buu yidhi ilaa anigu aan imi. Ya macnaha siduu u yaallay waa sidaas.
Cali ahaan markaad qiimaysid bal sida qaabka iyo sida uu socdo ololaha, maxaa kaaga soo baxday la odhan karaa?
Waxay iga soo baxay waa iska cadda, iskuma jiro. Saddex guddoomiyaha Habar Jecliya inay soo baxaan iska ilow, Ilaasaaliya iyo Aadmisaaliyaaba Reerka awrqabay buu yidhi, reerka awrqabay. Marka waxaa Burco ka maqlaya saddex guddoomiyaha soo baxaya oo dalka meel cidi ku noolay, saddex guddoomiye oo Isaaq ah. Waxaa leeyahay Habar Jeclaa ma soo baxayaana iska ilow. Saddex xisbiye oo Isaaqina ma soo baxayaana iska ilow. Saddex Isaaqina oo dambena soo bixi maayaana iska ilow. Hadda eeg.
Marka maxal baa loo saarayaa qaran Isaaqeen haddii soo baxaan?
Saddex Madaxweyne, saddex madaxweynena soo bixi maayaan oo ma imanayaan. Waa saddex saddexdaa kowde. Dalka waxaa isku hayaa laba nin, laba nin isku haya mataqaanaa?
Waa Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse.
Maaha, maaha.
Waa iyo erka.
Laba nin baa isku haya dalka. Laba nin, ninna waxaa la yidhahdaa Maxamed Kaahin, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye wey. Ninna waxaa la yidhahdaa Suldaan Guuleed, Suldaan Maxamuud Guuleed magaa la yidhahdaa. Marka labadaa nin baa dalka waxaa ka socda oo dhan, labadaa nin baa isku hayaa. Labadaa nin midna Garxajis buu dhabarka ku hayaayo Suldaan Guuleed ya guurmooda waa dhexmaraya. Midna waxa weeye waa Maxamed Kaahino, Habana wal buu dhabarka ku haya. Labadan xisbi ay wadaan way soo baxayaan. Labadaa nin, suldaanka iyo ay kala wataane yayna Kaahin, way soo baxayaan. Anaa kugu welita.
Yaa soo raaci kara baa sidaa markaa?
Waa dhegeyso, labada madaxweyne ay wadaan, labada madaxweyne ee labadaa nin wadaan, Suldaan Guuleed iyo ina Kaahin.
Waa Ciro iyo Muuse.
Labadaasaa mid dhacaya. Anaa kusoo ururiye, labadaa ayaa mid dhacaya.
Midna guulaysanaya.
Midna guulaysanaya.
Waa kii markaa calow ka dhacaya ama sasaankaas ka aragtay adigu?
Kii ka dhacaya wuu iska cadyahay, wuu muuqanaya.
Waa kuma dee?
Dee markaa maxaad iga rabtaa? Miyadi basaas.
Waa Muuse soo maaha? Muuse dhacaya.
Dee maya, ma dhacayo.
Waa Ciro.
Anigu waxaan kuli labada nin ee madaxweyne ay wadaan, labadaa nin, labada madaxweyne ay wadaan ayaa mid dhacaya, labada xisbi waa soo baxaya.
Caawa waxaad maraysaa inaad tiraahid Muuse iyo Ciro midba dhacaya. Ma la odhan karaa wuu soo dabcay Cali?
Dee waxaan kuli labada nin ee Faarax Cabdillahi is haya ee isku haya dalka taladiisa isku haya waa Suldaan Guuleed iyana Kaahin baan kuli. Labadaa nin labada xisbi ay wadaan way soo baxayaan baan kuli.
Labada nin.
Labada madaxweyne ay wadaan ayaa mid dhacayaa baan kuli. Ninka dhacayaana dee waa ninka xiiran, anigu magaciisa ma aqaane, ee uu daba socdo ninka gaabani.
Waayahay.
Anigu hadalkaba wadaacadii.
Waayahay.
He.
Su-aasha ugu dambaysaan barnaamijka weydiinayo, dowladda Etoobiya waxay geed dheer iyo geed gacan loo fuushay sidii ay beesha caalamka uga dhaadhicin lahayd heshiiskii is-afgarad ee ay la gaadhay Somaliland. Ra-iisul Wasaare Abiy oo ka hadlay shir ay waddamada Saxaraa ka hooseeya yeesheen ama BRICS loo yaqaano, wuxuu sheegay oo ugu baaqay waddamadaas inay ku taageeraan heshiiska. Sidoo kale wuxuu la kulmay madaxweynaha cusub ee dalka Iiraan oo arrintaa kala hadlay, madaxweynaha dalka South Africa oo isna uu arrintaa kala hadlay. Bal arrintaa ka warran.
Adana kaaga warramay. Waxaa weeye dowladda Etoobiya intaasoo dhan waa runta. Dowladda Etoobiya qura maaha, South Africa ka mida, dhowr goor baa kugu celiyey. Etoobiya ka mida, Imaaraat Alcarab baa ka mida, Ingiriiska ka mida, Sweden baa ka mida. Marka waxaa weeye Taiwan baa ka mida. Intaasoo dowladood ninka ay wataan aan kuu sheega waa Muuse. Ninka intaba furahooda qaatee fura waa Muuse Biixi Cabdi Xildiid wey. Ninka ay wadaana waa isaga, ninkay gelbinayaana waa isaga, ninkay doonayaana waa isaga.
Laakiin shacabka Somaliland.
Shacabkan iyo waxaan ka baxa dowladaha dunida meesha ku hirdamaya.
Muuse Muuse isku halleyn buu qabaa, soomaa markaa?
Isku halayn iyo bar buu qabaa, weliba laba isku halaynood buu qabaa. Dhebel waa dhebel baan ku ya dhebel weeye. Dalkana doorashada 20-ka casho iminka dhowr iyo tobankaas markayna dhaafaan si toosa loo aqoonsanayaa ee doorashadii soo gabagabowdo. Marka waxaa leeyahay ka naxo nafta waa waxaan ugu baaqayaa dadku inay gartaan dantooda oo aanay wax coda aanay siinin. Kolleyba Muuse wuu soo baxaya haddii uu Aabba idmo, haddii uu Aabba idmo oo Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leedahay Habar Jeclo, waxaan leedahay Habar Jeclay, waxaan kusoo gabagabaynaya buuq badan baan idinku arkaya yaxya. Waxaa la yidhi reerma waxay ahaayeen laba awr, awr gurgurshaad oo biyo madaadsho ah iyo awr dhexe iyo dameer. Saddexdaasay reerku lahaayeen baa la yidhi. Dabadeedna habeenkii reerku doonayay inuu guuro baa la waayey dameertii. Waa la sugay sugayo, laweyska ima jirtay, waa la waayey. Reerkii waa guuray, labadii awr baana rarkii loo kala qaybiyey. Markii awrtii la kaakiciyey ee xoolihii la doonayay in ooda laga qaado, reerku dareere himse himsihii ayay halkan duleedkiisa soo taagtay, uuf tiri ka tiri. Ninkii reerka lahaa baa la hadlo, wuxuu yidhi: "Dameerey, dameerey, yaa inaan reerka kuu nagaanay waad ogeyday, adigaa wejiga iska xumeeyey," buu. Alla Habar Jeclay, wejiga ha iska xumaynina. Muuse waa soo baxaya haddii aabba idmo. Warka anaa idiin huba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.